Mandera Moi Stadium waa hoyga munaasabadaha waaweyn ee ciyaaraha. Waxaa intaasi dheer inay tahay mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee laga fuliyey ismaamulka Mandheera. Laakiin miyaad la socotaa inay tahay mashruucii ugu weynaa ee lagu dhacay lacagta dadweynaha ismaamulka Mandheera? Garoonkan ayaa lagu waramayaa inay ku baxday adduun lacageed oo gaaraya 600 oo milyan. Fadeexadaasi ayaa loo haystaa gabanihii hore ee ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Rooba, kadib markii maamulkiisa hore 600 oo milyan ay ku bixiyeen dhisida garoonka weyn ee Moi Stadium, sida lagu sheegay warbixinta xafiiska hantidhowrka dalka. Inkastoo 600 oo milyan lagu qarashgareeyey dhismaha garoonka Moi Stadium ee magaalada Mandheera, haddana weli ma dhammaystirna, iyadoo hantidhowrka guud u tilmaamay in mashruucan uu yahay mid ka mid a mashaariicyaha ugu waaweyn oo dhowr gobol lagu loonsaday hantida. Wadarta lacagaha loo qoondeeyey mashruucan waxaa lagu qoondeeyey lacag dhan 500 oo milyan oo shilinka Kenya oo loogu talagalay dhismaha iyo horumarinta dhammaystiran ee garoonka Mandera Moi Stadium, ayadoo la sheegay in 250 milyan.